إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiiru dowle wasaaradda waxbarashada barbaarinta, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaamaadka qaranka, madaxda waaxyaha wasaaradda waxbarashada barbaarinta iyo sayniska, guddoomiyaasha gobollada, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, hay-adaha deeqbixiyayaasha ka ama daneeyayaasha waxbarashada oo horeysa hay'adda Save Children, dhammaan waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib waxaan muhiim inoo ammaanta in halkan u fadhino ansixinta manhajka farsamada gacanta oo ah department muhiim u ah wasaaradda waxbarashada barbaarinta iyo sayniska. Wasaaradda waxbarashada barbaarinta iyo saynisku dhidibo badan bay ku taagan tahay, laakiin muhiimaddeeda koowaad waxa weeye tayeynta waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo hagista waxbarashada. Waxaa qayb ka ah fidintaa iyo tayeynteedaba qaybta loo yaqaano waxbarashada farsamada gacanta. Waxbarashada farsamada gacantu run ahaantii barashadeeduun maahine laba weji bay leedahay, oo in la barto laguna shaqaysto waa mas-uuliyadna saaran. Waxaa kaloo ah mas-uuliyadna saaran sida burburkii u dhacay waxbarashadu een ku soo jiri jirnay in dadka ardayda baranaysa farsamada gacanta aan ku qancinno inay farsamada gacantu tahay mid ka muhiimsan maadooyinka kale ee formal educationka ku jira. Haddaad eegto ardayga farsamada gacantu, waxaa laga yaabaa marka uu form one marayo ama form two ama form three in ay suurtagal tahay inuu isku filaasho gaadho dhinaca waxbarashada aqoonta iyo dhinaca iswadista isaga shakhsiyanad ahaaneedba, oo aanu ku tiirsanaan ciddii waxbarashada ka bixin jirtay. Waxaad mooddaa ardayga farsamada gacanta baranaya labiska farsamada gacanta loogu talagalay inay ku yar adag tahay inuu suuqa ku maro. Xil adag ayaa ka saaran inaan ku dhiirigelino wasaaradda waxbarashada, maadaama aan rabno departmentkan farsamada gacantu inuu noqdo mid mas-uuliyad gaara la siiyo si loo soo gaadhsiiyo dhinacyada kale oo ay ardaydu ugu tartanto inuu loolan adag ka dhex dhaco in la apply gareeyo ama la doonto farsamada gacanta qaybaheega kala duwan. Sidaa awgeed aanu aqbali karin overallka waxa loo yaqaano ama overcoatka inuu qaatuu suuqa la maro isagoo raadsanaya wixii uu soo bartay, dalbanayana inuu yidhaahdo waxaan aqaanaa kaa iyo kaa, si uu imtixaankana ugu fadhiisto guulahana u gaadho. Maadooyinka laga dhawaajiye waxbarashada haddaan eegno general mechanicga ama auto mechanicga ama auto electricga ama buildingka oo civil engineerska ah ama qaybaha fudfudud ee TVETka ku jira ay jamacsanayso marka loo eego dee sidii waxyaabihii farsamooyinkii ay muhiimka u ahayd inay qaban karaanba qaybaha kala bulshadu sida dawaarada iyo wixii la mid ah, waxay runtii yihiin kuwo qayb weyn ka noqon karaa xagga fursadaha shaqada una horseedi karaa in ay helaan shaqooyin muhiima cidda barata qaybahaas. Dhan kale haddaan iska taagno saddexda muhiimadda weyn leen ka dhawaajiyey ah auto mechanicga, auto electric iyo general mechanicgu, haddaad dib ugu noqotaan magaaladan Hargeysa maanta waxaa ka furan taqriiban in ka badan 100 ama 200 ama 300 oo ah Auto mechanic workshops oo qaybaha rangareeya. Iskuullada farsamadan haynaa qaar baa dabooli karaya baahidaa maanta, oo uu kow ka yahay dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, Technical Institute. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan ogsoonnahay in dayactir fiican lagu sameeyey, isla markaana loo soo gaday qalab aan oolin dalkeenna maanta oo aynay haysan workshopyada ama geerishada ku yaalla magaalada Hargeysa oo qabta shaqooyinka aan ka dhawaajiyey, sida qorista cylinderiska, qorista crankshaftiska, qorista all moving partska waxaa loo yaqaano marka auto mechanicga laga hadlayo special. Mishiinadaasi haddii maanta baahidaasi loo doonto, waxaa jira baahiyo aanu qabna inaan dalka dibaddiisa u geyno dayactirka gaadiidka marka laga hadlayo, sida Diridhaba iyo Addis Ababa, marka halka waxba lagaga qaban kari waayo. Waxaan qabaa inay dabooli karayaan. Wuu fadhiyaa maamulihii dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheere, wasiiru dowlin uu fadhiyaa. Qalabka la keenay Burco baahiyaha oo dhan waxaan hubaa inuu dabooli karayo markaad dhinac walba iska taagto. Weliba wuu ka casrisan yahay kuwa lagu isticmaalo meelahaan ka dhawaajiyey. Haddii aan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, oy hormoodu yihiin sidii laga dhawaajiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, oy baalal u yihiin agaasime waaxyeyada wasaaradda, guddoomiyaasha gobollada, maxaa yeelay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Taa unbaa lagu gaari karaa guulahaan ka sheekaynanaa inay midhodhar noqdaan. Waxaa ka go'an tayeynta waxbarashada, gaar ahaan dhinaca farsamada ee TVETka loo yaqaano, iyo inaan gaadhsiino iskuullada farsamada gacantu goobaha ayna gaadhin ee ayna hadda ka dhisnayn mustaqbalka dhow, taasoo hagniinka aad hore ugu maqasheen shirweynihii farsamada gacanta markii la qabtay ee madaxweynuhuna noo furay inuu hiigsiga ugu horreeya ugu weyni yahay dowladdan Wadajir iyo Waxqabad dhinaca farsamada gacantu muhiimadda koowaad inay siinayso. Sidaa daraaddeed guul iyay noo tahay maanta inaan soo afmeeranno manhajkii dhinaca farsamada gacanta oo runtii culays badani ka jiray, horena looga dhawaajiyey in ay ku ahayd qaybta imtixaanaadka inay qaadaan oy diyaariyaan 115 maaddo, halkii hal maadooyin kooban ay isku keeni lahaayeen, kaasoo lagu soo ururiyey siddeed maaddo iyo toddoba kaabisa. Taasi waxay keenaysaa laba faa'iido. Kow, culayskii saarnaa xafiiska imtixaanaadka qaranka waa laga dulqaaday. Labo, manhaj midaysan oo ardayda dhiganaysa maxadada kala duwan ee farsamada gacantu hal imtixaanunbaa laga wada qaadayaae kala duwanaansho imtixaan oo dambe ma jirayo haddii Allah awoodda la ogolaado.